Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Asxaabtayga la socota YouTube-ka, asxaabtayga la socota pagekan ku leeyahay Facebooka, dhammaantiin baa soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maalmahan commentiyada waxaa lagu soo weydiinayay arrimo la xiriira arrintii qaxootiga: maa kasoo hadashid, sidee wax u jiraan, maalmahan kama hadashid? Horta waa ku mahadsantihiin asxaabta igu xiran, gaar ahaan asxaabta meelo kala gedisan ama wadamo kala duwan jooga oo qaxootiye ku jira, islamarkaana danaynaya inay wadankan yimaadaan ayaa si aad arrimahaasi u danaynayay. Ma jirin horta wax wara oo kasoo kordhay. Sidaan ognahay, madaxweyne Joe Biden markii xilka uu la wareegay horaantii bishii February, waxa uu ku dhawaaqay inuu ballaarinayo qaxootigii imaan jiray wadankan oo ilaa iyo 125,000 ayuu sheegay in sanadkan inta ka dhiman. Fiscal yearka waxa uu ku egyahay bisha sagaalaad, bisha 10aad kowdeeda ayaa fiscal yearka oo sanadka soo socda uu bilaabanaya. Marka fiscal yearkan waxaa la rabay in qaxootigii loogu talagalay madaxweynaha uu ballaariyey in wadankan la keeno, laakiin madaxweynaha waxaa jira weli xayiraado uusan qaadin. Inkastoo uu sheegay in uu ballaarinayo qaxootigii wadankan imaan jiray, haddana xayiraado ayaa jira weli saaran oo qaxootiyo fara badan oo la doonaya, dad fara badan oo wadankan in la keeno, xitaa diyaaradahoodii tikidkii loo jiray, wax kastana ay u dhammaadeen. Kadib wasaaradda arrimaha dibadda ay diyaaradahaasi kansashay sababo la xiriira madaxweynaha in uusan saxiixin sharciyo loo baahnaa inuu saxiixo si qaxootigaas wadanka loo keeno. Haddaba marka madaxweynaha waxaa ku kordhaya cadaadiska ku aadan sababta madaxweynaha tiradii loogu talagalay in fiscal yearkan la keeno wadankan Maraykanka, qaxootigii loogu talagalay, uusan weli wadankan u imaanin. Madaxweynaha hadda cadaadiskaasi ayaa aada u saaran oo ah inuu kordhiyo tirada qaxootiga la filayo in inta aan la gaarin dhammaadka bisha sagaalaad ee sanadka 2021-ka inay wadanka yimaadaan. Madaxweynaha maalmihiisii u horreeyay, sidaan ognahay, waa kii xayiraadahaasi qaaday, islamarkaana sheegay in uu kordhin doono qaxootiga wadankan imaan doona, iyadoo aan is ognahay sanadkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Donald Trump uu xilka wadankan hayay in 15,000 ay ahaayeen qaxootiga wadankan yimid. Laakiin sharciyo uusan saxiixin ayaa waxay hadda ka hortaagan yihiin in qaxootigaasi uu wadanka yimaado, taasi oo inta badan xisbiga Dimuqraadiga uu isagu kasoo jeedo xitaa cadaadis uu kala kulmayo, madaxweynaha ay su-aalo ka weydiinayaan sababta uu madaxweynuhu u saxiixi layahay sharciyadii loo baahnaa si qaxootigaasi wadanka loo keeno. Haddaba fiscal yearkan qaxootiga la filayo inuu wadankan yimaado oo la keeno 62,500 ayay ahaayeen, oo ilaa iyo bisha sagaalaad inta aan la gaarin in la keeno ahayd. Laakiin hadda waxaa yimida la leeyahay 2,050 qof oo keliya ayaa ilaa iyo 31-dii bishii dhammaatay ee March, 2,050 qof oo keliya ayaa la keenay. Taasina waxay aada uga yar tahay tiradii la filayay in wadankan ay qaxooti ahaan ku yimaadeen, maadaama madaxweyne Joe Biden uu sheegay in xayiraadihii uu qaaday, islamarkaana sidoo kale uu kordhinayo tirada qaxootiga ee wadanka Maraykanka uu qaadan doono. Marka madaxweyne Joe Biden horaantii bishii February waa kii ku dhawaaqay oo yiri Maraykanku waxa uu dib u bilaabayaa qaadashada qaxootigii wadankan imaan jiray oo 125,000 ayuu gaarsiinaya. Laakiin xayiraado uu horay usoo rogay madaxweynihii ka horreeyay Donald J Trump ayaa madaxweynuhu uusan weli saxiixin. Marka cadaadiskan hadda madaxweynaha waxaa lagu cadaadinayaa in uu kordhiyo tirada qaxootiga ee la filayo wadankan inay yimaadaan sanadkan fiscal yearkan oo ku eg dhammaadka bisha September, maadaama October 1-deeda uu fiscal yearka oo next yearka uu bilaabanayo ilaa ay Octoberta kale uu soconayo. Waa sida xilliyada qaxootiga la qaato wadankan Maraykanka, October ilaa October ayaa loo fiiriya. Xilligaasi ayaa waxay yihiin xilliga sanadka loo qorsheeyo. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga gudaha Kongareeska arrintaasi way ku wargeliyeen in qaxootigii la kordhiyey, haddana wax dhaqdhaqaaqa ma muuqdaan. Xubnaha baarlamaanka marka ay xisbiga Dimuqraadiga madaxweynaha waxa ay ka dalbanayaan caddayn ku aadan sababta madaxweynaha uusan weli u ogolaan la'yahay in tiradii qaxootiga loogu talagalay fiscal yearkan inay yimaadaan oo 62,500 ahaa, ilaa ay hadda maxay tahay sababta 2,050 qoys oo keliya ay wadankan u yimaadeen? Arrintaasi ayaa madaxweynaha faahfaahin sidoo kale laga sugaya. Sidoo kale hay-adaha dib u dejinta ee wadankan qaxootiga marka uu yimaado dib u dejinta u sameeya iyo sidoo kale hay-adda kale oo iyaduna la yidhahdo Refugee Council ayaa madaxweynaha waraaq ay u direen, waxaana ay si aad ah uga codsanayaan sagaal hay-adood ayay dhan yihiin hay-adaha dib u dejinta qaabilsan wadanka Maraykanka iyo weliba Refugee Councilka ayaa waxa ay ka dalbanayaan madaxweynaha in uu kordhiyo. Waraaqdaasi toddobaadkan ayay u direen madaxweyne Joe Biden, waxaana ay ka dalbanayaan madaxweynuhu inuu kordhiyo tiradii qaxootiga ee la filayay sanadkan in wadanka Maraykanka yimaadaan, islamarkaana xayiraadaha saaran uu madaxweynaha qaado. Madaxweyne Joe Biden ilaa iyo hadda ma uusan ka hadlin arrintaasi, laakiin waxaa sidoo kale Xubnaha xisbigiisa Dimuqraadiga ayaa madaxweynaha cadaadis ku saaraya madaxweynuhu inuu qaado tallaabooyinka laga maarmaanka ah si qaxootigii waddankan imaan jiray loo ogolaado inay waddanka yimaadaan, islamarkaana tiradii loo qorsheeyey in inta aan la gaarin 1da bisha Oktoobar oo ah bisha 10aad oo 62,500 ahayd in ay waddankan yimaadaan. Madaxweynuhu ilaa haddan ma uusan ka hadlin, laakiin afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa Khamiistii waxay sheegtay in maamulka madaxweyne Joe Biden ay ka go-an tahay in tiradii 62,500 ahayd ay inta uusan sanadkan ay dhimaanin ay waddanka uu qaxootigaasi imaado, laakiin waqti go-an ma aysan cayimin sida muuqanaysa. Sidoo kale ilaa iyo 260 xubnood oo hogaamiyaasha qaxootiyada ah ayaa iyaguna waraaq waxay u direen madaxweyne Joe Biden isla toddobaadkan, waxaana sidoo kale madaxweynaha ay ka codsanayeen in madaxweynuhu tirada qaxootiga waddankan imaan jirta sidoo kale uu xayiraada saaran ka qaado. Ilaa iyo 700 oo diyaaradood ayaa la kansalay oo la baajiyey, kuwaasi oo la filayay inay qaxooti waddanka keenaan. Sababta loo joojiyena waxay tahay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa joojisay, sababtuna waxay tahay in madaxweynuhu uusan saxiixin sharciyo loo baahnaa inuu saxiixo si qaxootigaasi loogu ogolaado in ay waddanka yimaadaan. Sidoo kale diyaaradahaasi la kansalay dadka qaarkood waxaa laleeyahay wax kasta oo ay u dhammaadeen, xitaa dadka qaarkood guryihii ay kirada ugu jireen waa iska fasaxeen, ma jiraan xitaa meel ay dib ugu laabtaan maadaama ay isu diyaariyeen inay soo baxaan. Caafimaadkii, tikidkii loo jaray, diyaaraddii xilliga ay soo raaci lahayn ayaa la baajiyey. Marka hadda madaxweyne Joe Biden cadaadiskaas xoogan ayuu la kulmayaa oo ku aadan in tallaabooyinka laga maarmaanka uu qaado si qaxootigii sanadkan la filayay inay waddanka yimaadaan ay waddanka u yimaadaan. Tiro aada u yar ayaa ilaa hadda timid oo 2,050 qofa, waxaana la filayay in ilaa iyo 62,500 ay yimaadaan inta uusan fiscal yearkan dhammaanin oo ku eg Sebtembar dhammaadkeeda, kan kalena uusan bilaaban 1da bisha 10aad ee October. Marka dad fara badan ayaa arrintaasi ay saameynaysa. Dad waxaa jiray sidoo kale hadda dib loogu celiyay caafimaadkii oo iyagu dib u maray, laakiin weli xayiraadahaasi ayaa jira oo madaxweynihii hore Donald J Trump uu soo rogay, madaxweyne Joe Bidenna uusan weli qaadin. Madaxweyne Joe Biden waxa uu culays xoogan hadda uu kala kulmaya xisbiga Republikaanka oo ku aadan dhibaatada ka taagan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Ilaa iyo 20,000 oo caruura oo aada u da'yar oo waalidiintooda aysan la socon ayaa la leeyahay waxay hadda ku sugan yihiin xadka. Hadda guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa waxa uu madaxweynaha ka dalbaday mid ka mid a xarumihii lagu hayay caruurtaasi oo ku taalla gobolka Texas in la xiro, kadib markii la sheegay in carruurta halkaasi ku jirta qaarkood la farxumeeyey. Hadda waxaa la saadaalinayaa marka uu sanadkan dhammaado in 2 milyan oo dad soo kalooti ah oo magangelyadoon ah la filaya inay kasoo tallaabaan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Marka madaxweynuhu inkastoo arrimaha xadka oo u xil saaray madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris, haddana waxaa aada ugu sii kordhaya cadaadis ku aadan madaxweynuhu inuu wax ka qabto dhibaatada ka taagan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico oo soo galootiga dadka magangelyadoonka ay si aad ah ugu soo qulqulayaan, gaar ahaan dadka ka imaanaya wadamada saddex geesoodka lah oo kale ah El Salvador, Guatemala iyo Honduras. Caruurta ayaa aada ugu badan. Caruurtii ka timid wadamadaasi oo waalidiintooda aysan la socon ayaa hadda waxaa dib loola mideeyey waalidiintood oo gudaha dalka Maraykan ku sugnaa. Caruurtan sababta ay usoo baxayaan waxay tahay waalidiintood ayaa horay dalka Maraykanka ugu sugnaa. Marka can ilmuhu ay yimaadaan islamarkaana warbixinadooda laga qaado, waxaa dib loogu raadiyaa haddii waalidiintooda ama dad ehelkooda ay gudaha dalka Maraykanka horey ugu sii sugnaayeen, amaba haddii ay jiraan qoysas doonaya in caruurtaasi ay hayaan oo ay kafaalo qaadaan. Marka haddii loo helo qof kafaalo qaado ama waalidkii hore u joogay, waxaa dib loola midaynayaa waalidkii ama qofkii ehelka u ahaa ama qof kale oo doonaya inuu kafaalo qaado. Marka madaxweynuhu hadda cadaadiskaasi ayuu labada dhinacba ka wajahaya. Dhinaca xisbigiisa Dimuqraadiga hadda waxay ku cadaadinayaan madaxweynuhu tiradii loogu talagalay qaxootiga inay waddanka yimaadaan in xayiraadaha saaran ee laga maarmaanka madaxweynuhu u qaado si qaxootigaasi ay u yimaadaan. Dhinaca xadkana madaxweynuhu xisbiga Republikaanka oo kasoo horjeeda ayaa dhibaato xoogan uu kala kulmaya oo ku aadan madaxweynuhu inuu wax ka qabto qulqulka caruurta aysan waalidiintood la socon iyo weliba dadka soo galootiga, gaar ahaan kuwa iyaguna sida sharci darada ah wadankan kusoo gelinaya aan caruurtaasi in madaxweynuhu wax ka qabto. Sidaan ii sheegay toddobaadkii hore, madaxweyne Joe Biden wuxuu amar ku bixiyey in la dhammaystiro darbigii madaxweynihii ka horreeyay Donald J Trump uu ka dhisay xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Kooxaha sida sharci darada ah dadka kusoo geliya wadankan ayaa soo batay, islamarkaana waxaa la arkayba xitaa caruur ay meel cidlaha uga tageen intay lacag kusoo qaateen in dalka Maraykanka ay geynayaan. Marka madaxweynuhu hadda wuxuu wasaaradda amniga gudaha uu amar ku siiyey In la dhammaystiray qaybaha ka harsan darbigii madaxweynihii ka horreeyay Donald J Trump uu ka dhisayay xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Marka madaxweynaha culeyskii ayuu u adkeysan waayey dadka kusoo qulqulaya ama sida sharci daradaha kusoo gelaya ama caruurta waalidiintooda aysan la socon ama dadka soo galootiga ee xadkii imaanaya. Sidaa darteed madaxweynuhu waxa uu garwaaqsaday in laga maarmaan ay tahay in darbigaasi la dhammaystiro. Marka madaxweynuhu cadaadiskaasi xoogan ayuu wajahayaa, waana lagu cadaadinayaa inuu qaado xayiraadaha dadka qaxootiga saaran. Haddii madaxweynaha xayiraadahaasi qaadana, waxaa fududaan doonta in qaxootigii loogu talagalay sanadkan in dalka Maraykanka ay soo galaan in la ogolaado oo ilaa iyo 62,500 ahaa. Laakiin sida muuqata hadda waxaa laleeyahay waxay noqon kartaa sanadkii ugu yaraa taariikhda oo qaxooti wadankan Maraykanka uu yimaado. Sanadkii ugu dambeeyay madaxweyne Donald J Trump 15,000 ayaa timid, sanadkii ugu yaraa ayuu ahaa taariikhda dalka Maraykanka oo qaxootiga ugu yaraa uu qaato. Laakiin sanadkan ayaa waxa uu muuqdaa inuu kasii yaraan doono madaxweynaha haddii uusan tallaabo qaadin bilooyinka ama sidoo kale toddobaadyada soo socda. Wixii war ah ee kasoo kordha, haddii Alla idmo, waan idiin soo gudbin doonaa. Ma ahan inaan uga aamusanahay arrimaha qaxootiga in ay warar ka jiraan laakiin aan idiin soo gudbinayn, laakiin mar kastaba waan eegaa haddii wax wara ay kasoo kordhaan, aniga ayaaba diyaar u ah inaan idinla wadaago. Waan ogahay dad badan oo Soomaaliyeed inay si aada ugu xiran yihiin channelkan, islamarkaana ay aada u danaynayaan arrimaha qaxootiga iyo sidoo kale arrimaha immigrationka. Wixii warar ah ee soo kordha inta badan maalin kasta waan eegaa meelaha ay wararkaasi ay inta badan laga helo, sida wargeysyada iyo sidoo kale websiteyada dowladda Maraykanka ay leedahay, laakiin ma jirin wax wara oo kasoo kordhay. Wixii warar oo kasoo kordha, haddii aan leedmo, waan idiin soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida aad ugu xiran tihiin channelkan, islamarkaana aad mar kastaba u daawataan. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar channelka, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan soo geliyo. Sidoo kalena like saar muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, dad badan inuu gaaro ayay naga saacidaysa. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.